Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sierra Leone ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka hor sheegay cudurka fayraska ee Eboolaha ka dilaacay qaaradda Afrika inuu yahay mid sii zaa'idayo waxyeeladiisa. Waxaa kaloo wasiirka sheegay inuu u baahan yahay dalkiisa dhaqaalo lagaga hortago fayraskaasi kusii baahaya qaaradda iyo wadamo ka mid ee Afrika. Fayraska Eboolaha ayaa waxa uu ka dilaacay dhowr wadan oo ka mid ah qaaradda Afrika, sida Liberia, Sierra Leone, Nigeria. Hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dalalkaasi ayaa waxa ay la tacaalayaan hakinta cudurka halista ah ee Eboolaha ahi ee boqolaalka kun ku waxyeeleeyay qaaradda Afrika. Dhanka kalena, dadka kasoo jeeda wadamada Liberia iyo Nigeria ayaa waxay yihiin dad adeegsanaya caadooyin xunxun, cunida hilibka dameerka. Waxaa kaloo ay cunayaan xawayaanaadka kala daanyeerka, eyga iyo weliba ay adeegsanayaan caadooyin xunxun. Laamaha caafimaadka ayaa waxay dadka ku wacyigelinayaan inay Iboolaha layskaga qaado salaanta iyo dheecaanka, uuna yahay cudur halis ahi, dadka ayna tagaan goobaha caafimaadka si ay isaga soo baaraan cudurkaasi halista ee Eboolaha. Baraha laga soo gudbo ayaa waxaa la dhigay ciidamo suga dadka caafimaadkooda si ay u ogaadaan dadka qaba cudurkaasi halista ahi. Waxaa jira hay-ado badan oo markaasna u socdo raxan raxan tegayaan xaafadaha kamida dalka Liberia, ayagoona dadka ku wacyigelinaya qofka qaba cudurkaasi halista Eboolaha in lagu soo wargeliyo laamaha caafimaadka si markaasi loo karantiilo qofkaasi qaba.